Haddaba barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa dhowr arrimood oo muhiima oo ah wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba warkan hadda saaran warbaahinta Israa'iil waxaa la leeyahay 17 mas-uuliyiin sare oo Israa'iiliyiin ah ayaa war soo saaray. Marka raggan mas-uuliyiin caadiya oo rag iska caadiya maaha, waxay madax ka soo noqdeen hay-adaha sirdoonka labadooda qaybood, hadday tahay Mossad iyo Shabaak. Taliska booliiska ayay madax ka soo noqdeen, taliska ciidamadana madax ayay ka soo noqdeen oo hogaamiyaal ciidan ayay ahaayeen. Marka 17-kooda ayaa waxay soo saareen warbixin wada jira. Waxay dhagaha ka garaaceen ninka la yidhaha Netanyahu. Waxay yidhaahdeen horta ninkani hog ayuu ku ridayaa Yuhuud, waa naloo soo direen ninkan, musiibo naloo soo diro waa yidhaahdeen. Ninkan meel walba colaaduu nooga abuuray dheheen. Annagu meeqaanahay dheheen, meeqaanahay? Suuriya nagtaan ku haynaa, way noo ciil qabaan. Lubnaan saas way noo ciil qabaan. Falastiin laba meelood, Gaza iyo Daanta Galbeed, meel walba ninkan colaad, mushkilad. Haddana wuxuu madaxa noo gelin rabaa ay dheheen Masar. War waxaan yaa naga qabtay dheheen. War ninkan nin noocoo ahaa, war ninkan Yuhuuddaa loo soo diray dheh, ninkan inuu hog ku rido, hog meel aysan ka soo laabanayno ku wada ay dheheen. Marka ninkan waa inaan hadda ka gaarnay leeyahay. Wax walba waxaa uga muhiimsan yidhahdeen kursiga iyo danihiisa siyaasadeed keliya. Walla uusan fiirinayna dheheen maxaabiis naga maqan iyo dadka maxaabiista eheladooda ooyaya maalin kasta bannaanka imaanaya qaylinaya uusan dhegaysanayn, ma kala jeclaba. Kursigaygu okay ma yahay? Haa, wixii kaloo kharib maayo ha kharibmeen. Waxay dheheen marka annagu hanaan waxaa noo dhisnaa Yahuud dimuquraadiyiin ah oo isdoorta wixii oo dhan. Ninkan wuxuu rabaa inuu cagaha cirka u diro, systemkii noo dhisnaa dhan inuu wareeriyo. Maxkamadii waa kan ka hor yimid, maxkamadda sare warkay soo saartay wuu diidayaa, halkanuu gelayaa. Marka waxay yidhahdeen ninkan wuxuu yidhahdeen meeluu noo wadaa, meeshuu noo wado haddaynaan iska diidin hadda hoggaasaan ku daadanaynaa ay dheheen. Haddaba rag waaweyn oo mas-uuliyiina oo kasoo shaqeeya Mossad iyo Shabaak iyo booliiska iyo ciidanka ayaa maaragtay warbixintaa soo saaray ayaa leeyahay, sida warbaahintu hadda ay aada u hadal hayso. Sheeko markaa cajiiba waaye. Marka dadka wax falaqaynaya waxay leeyihiin Israa'iil dhab ahaantii way kala qaybsan tahay. Qoladan Netanyahu iyo raggiisa ah oo in dagaal iyo dhibaato iyo mushkilad Carabta lalaayo, dhulkooda la boobo ah, iyo qolo xoogaa xag jira. Fakarka guud waa laysla qabaa, Carab nacaybka iyo in dhul cusub la qaatay, laakiin qolo xishoonaysa iyo qolo aan xishoonaynin keliya. Marka waxa qaylinaa hadda qolada xishoonaysa waayo, xukunka ma haystaan iyaga. Xukunka qoladan kale mitidka mayalka ah, midigta fogaa la yidhahda, niman caadiya ma ah. Marka Ben Gvir iyo Smotrich iyo waxaana xukunka hadda haysta. Qoladii xoogaa xishoonaysa waa ka maqataa meesha, marka waa qaylinayaan. Marka hawshaasu halkaasa ayaa soo korortay. Xaaladda guud ee Gazana weli halkeedu halkaasu maraa. 100 qof ku dhowaad ayaa maanta ku dhimatay ilaa fajarkii ilaa hadda sida la leeyahay, boqol iyo dhowr iyo siddeetan kalena way ku dhaawacmeen. Welina way socotaa maalin walba. Marka 100, 150, 50, 60 haddii saas looga cuno, maxaa usoo haraya? Haddaba marka xaalkeedu meesha la kala joogo, khariidadii oo dhinacyo kala duwana ayaanu barnaamijka qaybta dambe ugu tegi doonaa. Laakiin qodobkan kale muhiimka ayaan gelaynaa. Taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee la yidhaahdo CENTCOM ayaa waxa uu maalmahan ku sugnaa Israa'iil. Kulamaa laisla gorfaynayay abaanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil iyo saraakiisha Israa'iil ciidamadeeda ugu sarraysa. Saf iyo safaa la fadhiistay, waxbaa la isla qorshaynayaa. Waxyaabaha ugu waaweyn marka warbaahinta Cibriga ama Yahuuddu ay ka hadlayaan waxa ay yihiin, waxay leeyihiin Iiraan sidii loo weerari lahaa iyo sida looga gaashaaman karo falcelinta Iiraan. Iiraan haddii la weeraro way rafanaysaa. Nuclearkan haddii laga burburinayo wakhti badanay gelisay, qarash badanay gelisay.
Waa xaalkeedu caadi ma ah. Waa tii Biden loo sheegay intuu markii Iiraan iyo Israa'iil isku dhaceen, Israa'iil uu ku yidhi nuclearka Iiraan ma weerari karti, sababtoo ah waxay og yihiin Maraykanku haddii nimanka nuclearka laga taabto dee waa xiniyahoodii, meel kale ma jirto. Hantidii Iiraan ay lahayd nuclearka ay gelis si ay mar un bam u samaysato. Inta sano ay hawshaa ka shaqeynaysa waa la burburinaa, kadib waa iska seexanaya Iiraan, ma anfaca yidhahdeen. Marka waxay yidhahdeen in la weeraro Iiraan oo wax lagu dhufto meesha way fududahay, laakiin waxaa culus jawaabteeda sidii laysaga celin lahaa. Gantaal wiifaaya iyo daroonis boqolaal u socda sida shimbirihii ayaa kusoo galaya. Marka waxay idhahdeen wixii in laga gaashaantaa loo baahan yahay. Maxaan u baahannahay? Hub difaac cirka ah. Xaggee dhignaa? Maxaa samaynaa? Haddaa Xuutigii qaati ka joognaa oo awlaaddii curadkeedii ahaa. Marka sidee yeelnaa? Nimanka kanu niman sahlan ma ah, khasaaro wayba geysan doonaan iyagane. Xaggee marka sidee khasaaraha u yaraynaa? War nimankan maxaa kusoo ma wada weerarnaa? Qaabkee u weerarnaa? Ma Israa'iil iyo Maraykan oo isla socdaa ku weerarnaa? Ma Maraykan keligiisaa weerara? Maxaa samaynaa? Sheekada marka waa isa soo dhalaysaa, ma fahamta? Iska daba wareeg badan. Nimankanu xaggee ka weerari karnaa? Saldhigyada aynu ka weerari karno waa halkee? Meesha ugu sahlan waa halkee? Sacuudiga waa diiday, Qatar waa diiday, Kuwait waa diiday, Imaaraad waa diiday, cid kasta, qolo walba oo Caraba lafaheeday u baqatay. Waxay yidhaahdeen annaga kuma jirno. Jabuuti waa diiday, cid kasta waxay yidhahdeen annagu meesheenana kama weeraraayo. Marka jasiirad badda ku taalla oo maaragtay badweynta Hindiya ayaa diyaarado iyo qalab iyo ay u dhigtay. Kuwaana Iiraan waxay tiri kuwaas dhagaha ka garaacaya, inkastoo ay ka fog yihiin Iiraan oo 4000 oo kilomitir jiraan. Marka istaraatiijiyad ahaan xaggee ugu dhow? Maxaa samayn karnaa? Badda Cas Eritrea waa diiday. Ma Soomaaliya wax ka qaadan karaan? Soomaaliya la hadalhayay maalmahan in saldhigyo iyo waxaas iyo dowladda Soomaaliya ay siinayso. Haddii marka halkaa laga siiyo, maxaa dhalan kara? Haddii Soomaaliya saldhigyo military Maraykanka siiso, Maraykanku kaga duulo Xuuti iyo Iiraan, xaalka Soomaaliya suu noqonaa? Allow sahal umuuraha waaye. Marka sheekadaas way sii adkaanaysaa. Marka Carabtii oo dhan way baqayaan. Iiraan ma lagu dhici karo. Iiraan waa u sheegtay, waxay tiri xitaa hawadiina haddii lasoo isticmaalo is ilaaliya tiri. Marka nimankan taliyaha taliska dhexe ciidamada Maraykanka, ciidanka, marka waxaa laga wada hadlayay Israa'iil waxa laga yeelayo waxaan. Marka warbaahintu waxay leedahay dood kulula dhacday, maalmay qaadatay, saacado kooban uu rabay inuu joogo, laakiin baashu way adkaatay, sababtoo Israa'iil ha la weeraray ku celinaysa, laakiin haddii la weeraro maxaa dhacay uu leeyahy Maraykanka. Saraakiisha Maraykanka waxay leeyihiin 50,000 oo askariya gobolka naga joogta, saldhigyadeena hal maray dam siin kartaa. Maraakiibtan badda joogto hadda Xuutiga iska ceyrceyrsanaysa, haddii Iiraan la istaabto bas waayo. Iiraan dee gantaalo waxay haysataa markabka hal mar dejinaya. Marka sheekadii oo dhan marka waxay idhahdeen waxay u baahan tahay waxa kan hal mar Iiraan oon dhaqaaqin ama la aamusiin karaa, dab biyo lagu shubay oo kale. Dabka suu u holcayo, haddii biyo bush lagu siiyo uu damay, sooma saas ma la yeeli karaa? Marka dhulka hoostiisayna gantaalaheeda ku jiraan, mar walba meel walba kasoo tuureen. Marka sheekadaasu iyaduna halkaan kaga gudbaynaa. Qadar xayisiisa kadib waxaan u gudbaynaa khariidada laba qaybood ah oo Aljaziira aynu kasoo diyaarinay. Israa'iil dhul cusub kasii qabsanaysa Suuriya. Suuriyaba rabtaa inay qaadato, Dimishiqay u dhowdahay hadda.